Qiyaas in lagu soo qabto adigoo wata shaqadaadii maalinlaha ahaa, laguguna soo eedeeyo dembi aadan ogeyn inuu dhacay, fursadna laguu siin waayo inaad isdifaacdo. Intaasi kadib lagu dhigo xabsi sir ah, halkaasina lagugu ciqaabo si arxanka ka baxsan. Sida lagu jirdilayo, ugu dambayn halkaasi aad ku nafweydo, iyada oo aanay jirin qof ka mid ah faamilkaaga iyo asxaabtaadii oo og waxa kugu dhacaya. Waa qisada dhabta ah ee gudaha Afghanistan ku qabsatay wiil reer Afghanistan ah, kaasi oo ku noolaa gudaha waddankiisa. Dilawar wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah oo wakhtigaa da'diisa maraysay 22 sano oo keliya. Wuxuu ku noolaa gudaha Afghanistan, shaqadiisina waxay ahayd darawal taxi. Maalin kasta wuxuu raadin jiray nolol xalaal ah. Ma ahayn askari ama dagaalyahan, wuxuu ahaa qof caadi ah oo noloshiisa la halgamaya. Sidii caadiga ahayd, isagoo shaqadiisa ku jira, bishii Desembar 2002-dii wuxuu qaaday rakaab. Isagoo aan waxba ogeyn oo gaadhigiisa wata, waxaa ku amray inuu istaago ciidamo Maraykan ah oo ka mid ahaa ciidankii ku soo duulay gudaha Afghanistan wakhtigaas. Waxaana lagu soo eedeeyey inuu qayb ka ahaa weerar gantaal. Eeddaasi ma ahayn mid wax caddayn ah loo hayay gebi ahaanteed. Si deg deg ah ayaa loo xidhay, noloshiisuna hal minid gudaheed ayay ciqaab iskugu beddeshay. Rakaabkii uu qaaday ayaa la tuhmay. Dilaawar keliya wuxuu ahaa darawal, kaasi oo ka shaqaysanayay gudaha waddankiisa. Ma uusan aqoon cidda uu qaaday, laakiin taas lagama dhagaysan. Shaki ayaa lagu saleeyey xukunkiisa aan wax caddayna loo hayn. Ma jirin maxkamad furan oo la hor keenay si loogu caddeeyo dembigiisa, xaqiiqdana lama raadin wakhtigaasi. Dilaawar waxaa loo qaaday xabsiga Bagram, waa xarun militari oo caan ku ahayd xadgudub iyo dhibaatayn dadka reer Afghanistan ee lasoo qaban jiray wakhtigaasi gudaha waddankooda. Ma helin qareen difaaca, mana helin ehelkiisa oo ka warhaya xaaladiisa ama ogaada in la xidhay, wuxuuna gudaha u galay mugdi buuxa. Markii la xidhay kadib, jirdil ayaa ku bilaabmay. Si joogta ah ayaa loo garaacayay, gaar ahaan lugaha ayaa laga beegsaday. Waxaa laga xidhay silsilado, waxaana lagu hayay meelo xanuun badan. Saacado iyo habeeno dhan qofna uma naxariisan. Dilaawar wuxuu la kulmay xanuun aad u daran. Qayladiisa cidna ma maqal. Qolka uu ku xidhnaa wuxuu ahaa mid aad u qabow oo ay uga dhigeen ciqaab. Lugihiisa dhiig ayaa ka qubanayay, jidhkiisuna wuxuu bilaabay inuu daciifo. Sidaasi oo ay tahay, hal mar looma naxariisan. Ciqaab ayaa lagu waday, taasoon hal mar kale istaagin. Waxaa lagu hayay tacaddi 5 maalmood oo xidhiidh ah. Maalin kasta jirdil ayaa loo geysanayey, jirdilkaasi oo sii xoogaysanayey. Askartuna way ku celcelinayeen garaacista, inkasta oo jidhkiisu daciifay. Nasasho lama siin, cuntadana aad baa loogu yareyn jiray, hurdadana waa laga hor istaagi jiray. Intaas kadib jidhkiisu wuxuu bilaabay inuu burburo guud ahaantii. Ugu dambayntii jidhkii Dilaawar wuu daalay, lugaha ayaa barray, murqaha ayaa burburay, dhiigbax gudaha ayaa ku bilowday, wuxuuna awoodi waayey inuu istaago. Mana awoodi karin inuu hadlo, noloshiisuna waxay gaadhay meel aad u daran. 10-kii Desembar 2002-dii Dilaawar wuxuu ku dhintay xabsiga. Weli wuxuu ahaa maxbuus, ma uusan helin xukun, ma uusan helin cafis. Wuxuu ku dhintay gacanta kuwii hayay. Geeridiisu waxay noqotay fadeexad, isaga iyo kumanaan la mid a dalalkii uu Maraykanku qabsaday oo aan ilaa maanta la garanin meel ay ku dambeeyeen. Geerida kadib, baaritaanno ayaa bilaabmay. Dhakhaatiirta ayaa baadhay jidhkiisa, waxay ogaadeen inuu qabo dhaawacyo aad u xun. Lugihiisu waxay u ekaayeen sidii qof gaadhi dul maray, qaabka loo jajabinayey, sida ay xaqiijiyeen dhakhaatiirtii baadhay jidhkiisa. Baadhitaanno dambe ayaa muujiyey in Dilaawar uu ahaa mid aan waxba galabsan. Ma jirin caddayn ku xidhaysa weerarkii lagu eedeynayey. Rakaabkii uu qaaday keliya ayaa la tumay, isaguna shaqadiisa ayuu watay, laakiin waa la dayacay. Noloshiisuna tuhun beena ayaa lagu dhaafiyey. Isweydiinno culus ayaa soo baxay. Yaa bixiyey amarka jirdilkiisa? Yaa daboolay oo qariyay xadgudubkii loo geystay Dilaawar? Yaase ka aamusay si aanu cadaalad u helin? In kasta oo la sheegay in la xidhxidhay dadkii kiiskiisa ku lug lahaa, laakiin waxaa la soo ogaaday in dhammaantood la fasaxay. Ma jirin cid loo ciqaabay dadkiisa, mana jirin cid la hor keenay bulshada oo la sheegay inay ku lug lahaayeen dembigaasi. Halkaasi ayaa lagu soo xidhay kiiskiisii, cadaaladduna way liidatay. Dilaawar keliya ma ahayn, waxaa jiray boqolaal dhibanne iyo kumanaan. Xabsiga Bagram waxaa ka dhacay xadgudubyo badan. Maxaabiis kale oo aad u badan ayaa la dhibaateeyey. Qaar waa la jirdilay, qaarna waa la dilay.
Qaarna weligood lama helin meel ay ku dambeeyeen. Waa taariikh madow oo xabsigaas iyo ciidanka Maraykanku ay leeyihiin. Sheekada Delaware waxay gaadhay warbaahinta iyo dunida oo dhan. Dunidu way la yaabtay, wayna ka argagaxday bahalnimada ciidanka Maraykanka. Warbixinno aad u badan ayaa laga qoray Delaware, buugaag iyo dokumentariyo ayaa laga sameeyey. Qisadiisana dad badan ayaa la murugooday, inkastoo isagii dhintay maanta. Halkaasi ayay ku eg tahay qisadii murugada badnayd ee qabsatay wiilkii Delaware, kaasi oo ku noolaa gudaha waddankiisa isagoo aan waxba galabsan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Mahadsanid.